Maxaan ku idhaahdaa, wax weyn bay ila ahayd inaan mujtamac ah aan wax u qabto, inaan nin walaalkeeya ama gabadh walaasheeya inaan taageero. Waxaan aan idhaha waalidkaabaa tarbiyad fiican ku siiyey oo ku fahansiiyey inaad dadkaaga haddaad wax aad gelisid inay faa'iido weyn ay ka soo baxayso. Tusaale yar, markaan aan Holland aan tegay 88-kii, dadkeena Soomaaliyeed ama Somalilanderka dhinaca dooniba u qaad, dhib badan bay dadka ay ku haysay inay mujtamacii la qabsadaan. Waxaan aan markaan aragnay dhibaatadii meesha taallay, yaan isku taxalluujinay inaan samayno, maxaan ku dhahaa, urur samafaleed oo dadka dibadda ka yimaaday qaxootiga ah u taakuleeya. Ururkaasaan aniga wiilal kale wal aasaasnay. Ilaa 5 sannadood iyaan u shaqaynay mujtamaca dadka Holland ku nool. Kowda habeennimaa telefoon laguu soo diray, aqalkii baa layga saaray, lacagtii baa layga joojiyey. Dee maymayna ku bartay, wax kale iska daayo, Soomaali badan ku bartay, Soomaali nooc kastoo ay yihiin, koonfur, waqooyi. Ee waxaa qosol ahaa hadalka uu dadku ay badida ay yidhaahaan markay waqooyiga ay ka hadlayaan, waa xagga aqoonta ama xagga tacliinta. Yidhaa ani macallin baa isoo maray gobolkaa ka yimid, anuu markaan aan maxaan ku iskuulka hoose ku jiray, markaan iskuulka dhexe ku jiray, xagga tacliinta iyo aqoonta waxaad moodaa gobolkani inuu uu haybad gooniya ugu leeyahay. Hadduu Eebbe kuu ruman yahay, taa markaad ka timaadid, waxaan aragnay gobolkii oo ay markii ay xamaasadii iyo dhibtii ay joogsatay ay dadkii u jeesteen inay ay yidhaahaan warbal dadkiini waxa loo qabto, inay ay ururo ay sameeyeen. Annaguna waxaan isku daynay annagii dibadda joognay inaan initiativekaas aanu ka qayb qaadano.
Waxa weeyaan saaka halkan hawshaan iskugu nimid waa hawl aad iyo aad u muhiima, una ku mahadsan yahay muwaadinka maaragtay Xasan ee intuu aqoontiisii ama aqoon wixii uu kala yimid dibadda isku dayay ama u diyaar garoobay inuu maxay ahayde idinla qaybsado oo wax idinka soo gaadhsiiyo, iyadoo uu mar hore halka islaamka sheegay inuu meelo fara badan oo kalena waxyaaba badan oo samafala uu ka sameeyey. Waa ku mahadsan yahay isagana, maxaad xasanaadka Ilaahay xisaabta ugu daro ajarkiisa. Waxa weeyaan muhiimadda waxa weeyaan IT. Wuxuu yidhi maxay haydey suldaanku, IT lama yaqaano waxa weeyaan, laakiin computerka IT kelmadani horta waxa weeyaan kelmad caan ahaan noqotay wax aada loo isticmaalo, waa information technology. I waa information, T-duna waxa weeyaan technology. Waxayna tahay information waa macluumaadka, waa warka, technologyguna waxa weeyaan qalabkii warka loo adeegsanayay. Marka waxa weeyaan maanta adduunka waxyaabaha la isku dhaafay waxa weeyaan sida qaabka aad warkaagii sidaad u adeegsan lahayd ee ama aad meel u gaadhsiin lahayd ama aad u kaydsanba lahayd, aad u qarsan lahayd ama aad wax ugu isticmaali lahayd. Waxoo dhan information technologygaasi waxa weeyaan aaladaa loo isticmaalayo warka unbaa maxay ahayde ugu muhiimsan.
Oo ku soo kordhay degmada ama gobolka. Marka labaad waxaan mahadnaq u jeedinayaa Xasan Gire oo walaalkeena qurba joog ahaa, oo waxaa yidhi ninkii geelo haysta, wuxuu yidhi waxay baaleysiye waxay beled martaba xeeradaa u ballama buu yidhi. Qurba joogga ragga wada dhoofay dibada meel kasta tegey, nin kastaba halkuu ka tegey buu kusoo hoyin doonaa. Xasan wuxuu gartay inuu halkii uu ka tegey kusoo hoydo, una soo kordhiyo waxbarasho cusub. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leeyahay kuwa kalena ha ku daydaan, ha lagu daydo. Waxa weeye nin kasta oo shaqo tegey wuxuu shaqo tegey dadkiisa iyo dalkiisa. Waxbarashada cusubna waxaan leenahay waa loo baahnaa, degmadu waa u baahnayd. Waxa weeyaan ha laga faa'iidaysto, dadweynuhu ha ka faa'iidaystaan.
Maadaama uu ahaa qurbajoogii maaragta deegaankan ka soo jeeday, muddo badanna qurbaha ku maqnaa, wax badanna ka soo bartay, haddii uu gartay inuu wixii qurbaha uu ka faa'iiday, qofku ama aqoon buu ka faa'iidaa ama lacag buu ka faa'iidaa, waxa uu ka faa'iideeyo qofka soo contribute gareeya ee dalkii inuu meel ka yimid garta ay meeshaasina sugayso, ee haddii wixii uu hanti ka soo helay dalkii soo geliyo, investment geliyo, ama hadduu aqoon ka soo helay investmentkiisii soo geliyo, runtii wuxuu mudan yahay in aad iyo aad loogu mahadnaqo. Waayo kumanaan waxaa jirta dibadda joogta Oo amaba Xasan ka fursad badnayd ama ka dhaqaalo badnayd ama aqoon ka badanba gaadhay, oo laakiin aan waxba soo contribute garaynin ilaa hadda, oon dalkii waxba ku soo celin. Dee intaa wax badan buu Xasan dheer yahay, maadaama uu ina xasuustay oo uu tallaabadii ugu horreysay u qaaday yidhi bal dadka aqoontooda wax ka bedeshid, wax kalena uu ku maqan yahay. Xasan, waad mahadsan tahay baan leenahay. Dadaalkaa aad samaysay waan ka markhaati kacaynaa haddaan mas-uuliyiintii degmada nahay. Waad mahadsan tahay, kuguma fillee wixii aad ummadaaduna samaysay. Ilaahay miisaanka xasanaadka kugu daro.
Wax kala odhan maayo gobolkan Awdal. Waxaan odhan lahaa, war afartii jiha mid baad geyseen oo waa saddex, bartankiina maydaan imanin. Saddexda dhan u dhaafa si loo arko waxa aad doonaysaan aad u qabsan kartaan. Saddexdan gooya ama afar noqda oo afarta jihe adduunka qaata, ama santarka qaata oo mid ku soo noqda. Waayo markuu nin hadlaya waxa loo arkaya, waxa la leeyahay hebel baa hadlaya, waxbaa ka dambeeya oo la arkaya hebel baa hadlaya. Ilaahay ha ka jisaay siiyo inankan inoo keenay IT-ga. IT la wada garan maayo, runtii la wada garan maayo, laakiin waxaa la garan doonaa sida uu sheegayo marka adigoo aqalkaaga fadhiya aad wax walba ku qabsan karto.
Maxaan ku waxa weeye annaga nagu hormari, laakiin waxa Ilaahay fadligiisa marka maanta hadduu la jeclaaday dadkiisii inuu aqoontii uu Yurub kala yimi maxaan kusoo kordhiyo, innagana waxaa waajib inagu ah inaanu garab istaagno oo aynu ka bilowno in ubadkeenna keenno oo bal waxa uu hayo qofku lama idhaa muxuu wadaaye, bal horta wuxuu hayaa la eegaa. Marka maxaan ku waxa weeye runtii wuu sheegay waxyaalaha uu kaga duwan yahay. Maxaan ku waxa weeye iskuulo badan oo runtii lagu barta computerku waa jiraan gobolka iyo maxaan guud ahaan Somaliland iyo Soomaaliyaba, laakiin waxa uu kaga duwan yahay waxa weeye inuu keligii uu keenay, maxaan ku waxa weeye uu bixinayo shahaado Yuruba oo runtii dee wax sharaf la wanaagsan. Haddaad dee shahaado international aad haysato, dee berri ka maalin bay ku anfacay.